Ninka askariga xidhay dee waaba nin Habar Awalo, waxaa la yidhaahdaa, waa la garanayaa taliyaha magaciisa, waxaa la yidhaahdaa magaca buu lahaaye, magac Danay iyo Mooji wax noocaasa baa laygu sheegayay. Waa nin Ciise Muuse.
Okay, markaa sawirkiisana waa la heli karaa, soo ma?
Haa, marka waxaa laygu yidhi dee xaafadii unbaa ciidankeedii usoo dirtay oo Habar Jeclo dhexdoodii baa laga qaatay. Marka arrinta muhimka ee dadku aanay fahansanayn inaan fahansiiyaan doonayaa waxay tahay inankan Habar Jeclo ayaa lagu nacdilayaa, oo inan yaroo Habar Awalaba intuu xaafadii Habar Jeclo tegay buu soo qabsaday inankii inantooda qabay, markaasuu caawa xabsi geliyey. Eeg waxyaabaha gunnimada.
Xaafadda deganaana waa xaafadahay.
Maya, gabadha waxay tiri saas ma yeedhan walaal, gabadha afkeesa ka
In adeer noo kaadi, annagu warkiyo shiinan baanu haynaa.
Amiirowkaadi inaar de waxa La xanaaqa maaha, runta laga hadlaya inaar.
Haa, amiirowkaadi. Haa, runta laga hadlaya marka.
Haye, warshaashada garaac saaxiib beel sax.
Weeyaan Muuse Biixi buu xidhan yahay inanku, Muuse Biixi buu xidhan yahay inankaa wadeerka uya Ciise Muusena wuxuu ku yidhi ii soo xidh.
Haye.
Codka Habar Jeclo anaa iskale, Habar Jeclo cid tashuush ku furta anigu ma doonayo. Buur Madow anigaa u diray, maxay dhi toolayeen Buuqdharkayna yidhi halkaa ka soo qudbadee. Habar Jeclo isma dhaqaashin karto, xataa TV-ga qaranka waxaa lagu soo qorayaa codka Habar Jeclo weligoodba ha buuqaana, Muuse meelaan ahayn mari maayo. Haddee heerka lala gaadhay Habar Jeclo.
War TV-ga qaranka ma hubtaa macnaha calaamad masaaranta?
Haddaan kuu soo dirayaa baan ku idhi, anigu beenba ma sheego, ilaa caddaydu waa tooshkaygu meel walba uu galaa.
Waan ku oge nin xogaalaa tahay wargalanay markaa TV qaranka wuxuu soo qoray
Aad iyo aad. TV-gii qaranka wuxuu soo qoray. Haddaan kuu soo dirayaa, wuxuu soo qoray codka Habar Jeclo ama cirkaa ha loo baxo ama dhulkaa loo baxo, way ku qasban yihiin oo Muuse u codayna. Hadda waa TV-ga qaranka.
Warde meeshan waa meeshan sharaf daraa
War meeshani waa meel baabaado balan bashay.
Waa gartay.
Marka inanku wuxuu xidhan yahay inan Ciise Muuse caawa jeelku uu hoyanaya. Waxaa lagu leeyahay Habar Jeclo macalsalaadiintoodii baa tagtayo, war inankay inaga soo daayay, inan buu inaga qabaa nag waabay diiday qoladii Habar Awal.
Waay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Yaa u dhimanaya? Maxaabiis baa la hayaa garhka yogolka soo muuhayna Habara wala.
Garhka iyagoo
Nin dee Sacad Muuse oo reer Samatara buu ahaa garhka iyagoo.
Salaam calaykum.
Faisal Bootaan madaxa la jira Faisal Bootaan.
Ciise Muuse eeg, macnaha marka nin Dhulbahantaa iminka Burco lagu qabsado ee lagu xidho sharciyadda ninkaas sharciga loo ninkan waxba ma afligaaday.
Markaa inantiina waynu doonaynaa, inantiyada realitiga inoo sheegaysaa, inanta laftirkeedu way cabsanaysaa moogta in meel ammaana la geeyo, markaa warkiioo dhabayna siinaysaa. Marka anigu
Hadday noo waranto markaa meel la dhibaataynaya.
Inanta laftirkeeda waxaan ku leeyahay waa la xidhayaa ama haddeen
Waa la dhibaataynaya, ha ka waran siin inta laga kaxaynayo meesha.
Haa. Marka xaaladdu way qadhaadhay.
Inaa sirdoonka leexsan baan ina keer qabtay, ina keer waa la jirdilay, xataa waxaa la sheegayaa ina keer ilkaa laga daadiyey oo moogtay foolkaa iyo moogtay laba fool Labadaa foole hoose way maqan yihiin.
Waxba lama noolaa lagu leeyahay yarku.
Mawlid, qof Dhulbaanta soo qaba baxaya, qof Dhulbaanta soo qaba.
Inaa waa la Mawlid Suldaan, ma maqlaysaa Mawlid Cabdilaahi?
Siidaa siidaa Buraalow.
Walaala joog joog in adeer, anaa Dhulbahantoo saarane kuwa kalena.
Bal annaga reer Burcaa inaan ka hadlaynaa bas.
Xaga u baxsata.
Reer Burcadii waaweyneed baa joogta meesha, aarka Burciyo annagaaba joognay.
Waay.
Horta
Waay, inaa rida Buraalo, maxaa tiri ilkaha laga daadiyey hoose?
Inaadeer Mawlid Cabdilaahi Cumar, horta meesha waxaan ka socdaa waxa weeye kolley
Buraalo, maxaa tiri ilkaha laga
Ha ninka yar bal muudgal dhaniyo muudgal. Horta Habar Jeclo waad aragtaa Muuse Bixi marna dagaal buu geliyey.
Waay, iminka mee ninkaas wuxuu yidhi Ciise Muuse dilay buu yidhi oo askariga macnaha
War ninka Ciise Muuse, ninka hay imika ninka
Markaa ninkan daanta garbe barigaa laga soo qabtay, gabadh Habar Jeclana uu qabaa, taasaa mee ceeba mee iyagaaba loo jeeday, iyagaa loo jeeday.
War eeg arrinka horta Mawlida, waxaa meesha taalla Suldaan, anu ninkan xaj sabaanay waa Habar Yunisa in badan waxaa meesha taalla Isaaq idoor Isaaq. War Habar Jeclo dul saaran yihiin ceeb kasta de ma qaadanana Suldaan inagu ceeb kasta
Waa saas, ceeb inaan
iyo gunnimo kasta de ma horta balaan hadalla inaad yar sug. Eeg waxaa meesha taalla inantani inaadeer codkeeda waanu dhegaysanay, dad xoogaala baan loo hadalnay, annagaa reer Burcaana weydiiye inaadeer Inantani meel lagu xidhay ma ka war hayso. Markii lagala baxay si aanay fiideo ugu dubna, iyadoo isagoo nabad qabaa lagala baxay. Maxaa lagu sameeyey? Ilaa waan wada ognay, maana anagu Hargeysa, maana reer Burco iyo reer Hargeysa anagu hayn, wax kastoo ka dhaca waan ognay dee. Ma waxaanu ka nimi Qaahiraan ka nimi.
Baqaysaan qofka waa la xidhi karaa.
In adeer bal mud yar galda, in adeer mud yar galda.
Horta ninkaas soo dhamay, ninkaa reer Burco dhamay, Burco jooga ninkaas.
Eg, waxaa meesha taala war inanka yaraa intaa Habar Jeclo lagala baxay ee inantooda qabay. Eg, inantu xataa waxay ka sheekaynaysaa inaanay maalmaha qaar waxba cuni jirinba. Gunnimada meesha ka socotaa kuu sheegay Mawlido, xataa jaarku inay dhulbahantanimo inay kayar cunsuriyin jireen. Waxay ku leedahay maalmaha qaar baanan cuntaba karsan jirin. Inanka yar bilaa camalba magaalada ku ahaa, inanka yara bilaa camalka gunni.
Kilibka waan hayaa.
War gunnimada Mawlido, suldaan suldaan gunnimada meesha ka jirta waxay tahay, war inanka yara deegaanka Habar Jeclo ku nool abtiloo ahaa inanta ka qabay, warna calaa aabahood kuyaalkan midgiima waxay samayn kari waayeen, shaqadiiba u diideen, guriguu fadhiyey, camal muu hayn, gabadh buu qabay, ilmo yar baa u dhashay, balse xadhig ugu dareen weliba ilmo yaraaye aanay u dhalay ee iyo gabadhii intay ka kaxeeyeen bay xadhig inta ugu dareen. Baa wiil yaroo Ciise Muuse ah intuu afkaa laa kala dhacay inanka abtiga oo haayeen ee marna moogtay muxuu ahaye xidid dhinaca inan ka qabay, baa inta lagu dhex garaacay baa ilkaha laga daadiyey, gacan laga jebiyey, laga jebiyey. Dadka hadalka siiniyo waxaan waa inan gumeednimaniyo.
Waay, bal Darwiish Geerar baa siinaya. Darwiish Geerar, soo dhawow, warkaad hayso saxdaa sii daa, soo dhawow.
Sultan Mawlida, waa ku salaamaya adiga, asxaabta inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Waana ka xumahay waxaa ku dhacay faamilka dhalinyarada isku farxsanaa ee social media caanka ka ahaa, aan cidna caayi jirin. Horta arrintan kuu sheegaya, wiilkan waa sax, Habar Jeclaa dhashay, Aadan Madoobaa dhalay wiilku, waana agoon, waana rajay, waa run. Gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo.
Hooyadii aabihii waa dhintay, Cid uma noola.
Ma garanaysaa? Waxaa wiilku hooyadiis ayaa way dhimatay, aabihiina wuu dhintay. Maxay toolay?
Laba walaalaa baa kala dhalay, Ciise Riyoole, nin kala dhalay Mawlido, waxba isku yihin Ciise Riyoole.
Kee?
Gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo.
TikTok jooga.
Gabadha muudka gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo. Labada ayaa maxay tahay caruur, gabadh yar bay iska dhaleen, 8 bilood bay jirtaa. Wiilku wuu shaqaysan jiray, shaqadii waa laga eriyey, markii dambena waa la caayay, xoog baa loo sheegtay, waaba la dili gaadhay, lacagtiisi macaa waa loo diiday, gurigu iska dhex fadhiyay, dhulbahantinimaa lagu cunsuradeeyey. Dhibaatada marka haysata dhulbahantii wiilkan horgal bay u haystaan ee Lascaanood maba imaan karo, waa la dilayaa, horgal baa tahay baa laleeyahay, Somaliland baa raacday oo dhibaata ka haysata xaggii dhulbahantihii. Aabihiina wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay, xaggii abtiyaashiina dhibaata ka haysato oo waa dhulbahantay leeyihiin, waa faqash oo waa kuwa afka ka laadaya. Marka dhibaatada jirta, maalin dhaweyd baa gabadhu intay fiideo soo duubtay waxay tiri: "Anigu waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, adeerkii Maxamed Kaahin baan taageersanahay, laakiin Bashiir wuxuu taageersan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedelka, waa nin wadanaya," bay tiri. Intii baa loo soo tuubaraacay. Maxay tahay midho dariskii marka la sheegsheegaystana wuxuu dhahaa: "Anuu isbedelkaa raba, Cabdiraxmaan Ciraan taageersanay." Calimaantii waxaasu xidhxidhay, de waabata dhar cad inta loo soo diray aakhira laga xidhay. De waxay ceebi dul saaran tahay maanta oo ceebi dul saaran tahay naaskii uu shaqaya, de naaskii uu wax ka dhalay iyo abtiyaashii ayuunbaa loo arkay in maarata lagala hoos baxo ilmahoodii oo lagu gumeeyo. Gudnimadaas Habar Jecloon bay dul saaran tahay, Dhulbahantana ma dul saarna, Isaaqna ma dul saarna. Hadduu dhintana annagoo walba dhimasho waa isnaqaana, rag way naga dhiman jireen. Haddii xabsi lagu ridana dee awalba xabsi waa isnaqaana, laakiin gudnimadu waxay dul hoganaysaa Soomaaliya oo dhan arkaysa oo gabadhooda guur lahayn oo wax dambe laga dhalayn oo Soomaaliya oo dhan Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba maanta arkayaan. Dee waa Habar Jeclo reerka caruurtooda lagala hoos baxayo ee maarata reer lamida oo Habar Awali wiilashooda yararkaa ilkaha ka ridayso oo maxay tiri seedigooda oo abtiga u ahaayeen. Dee gunnimada Habar Jeclay dhakada ka saarantay, awalba gun bay ahaayeen, gunta guntu dhashay nacal ayagiyo ilka jiqirifta yihiinba ku yaala.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Anaa qaadanaya.
Laga hadlay.
Wareedha.
Yar muudka galniyo.
Naagtana way ciil hadlaysaa.
Waar muudka yar gala horta waxa weeye.
Markaad soo gashay ma joogi saana oo ku
Ninka Hargeysa baa hadlay, ukaadi ukaadi sida Hargeysa.
War horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Yow, arrintani horta waa arrin soo noqnoqotay, arrin maanta un dhacday maaha, waa arrin muddo imika sanada socotay.
Waa gartay.
Arrintanna niyow dee ilan nimankan Harti waa kuwan Hargeysaba tumane, Hartigan Hargeysa tumani cidi lama hadashay, Jigjiga Yar tuman.
Waa gartay.
Inankan Burco jooga ee Dhulbahante sababta loogu wareegaalaysanaya, xukuumaddan ugu wareegaalaysanaysa waa la cas. Barnaamijkanna dadku inay fahmaan baa muhiima. Barnaamijkani waa kicin labadaa beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo dib la isugu kicinayo.
Oo marka waxaad leedahay maadaama wiilkan la xidhay, dee kuwii xabsiga ku jiray baa iyagana.
Kuwii xabsiga ku jiray caawa garaac baa u bilaabmay, caawu garaac u bilaabmay. Horta dadku inay wax fahmaan baa muhiima. Ilaan emotion looma baahna. Bahashani waa bahal laga soo shaqeeyey. Wiilkan nimankan Hartigu way ogyihiin, nimankan dhalayna nimanku inaanay dhaleen Habar Jeclo, inaanay dhaleen nimanku wareegaalaysta maaha. Horta yaan dee baasha horta in wax la fahmaa muhiima. Boqolaalay dhaleen baa dee jooga, boqolaal Habar Jeclaa baa Laascaanood hadda ku nool. Annagaaba qaar saaxiiba Habar Jeclo Laascaanood ku nool, annagaaba qaar saaxiiba waabay dhaweyta la hadlay wallaahi.
Maya.
Marka
In gurigooda laga qabto oo ninkan weliba gabadhna uu ka qabay, soo maya inay ku dagaalamaan, yidhaahdaan dee ninkan inta la dilay waa lagu hordilaa lagu leeyahay.
Inaa Taas eeg, taa eeg, taa waxa ka horeeya.
Taas mana ceeb marka ahayn.
Horta eeg, taa waxa ka horeeya. Arrintani waa kicin labadan beelood la rabaa in dib la isugu kiciyo, dadku inay wax fahmaan. Arrinkanna xukuumaddaa ka dambaysa. Arrinkan waa arrin Kulmiye, Alacas baa ka dambaysa, waana faji.
Wiilkan Taageero loogu soo
Mawlidan yara hadlan gabadha in yar.
Hagarwaafiyo damee dee
tubaracay
Inaa muud gala, dee inaa muud gala, waa dhamaynaya. Markaa eeg, waa inaad fahantaan xukuumaddu barnaamijkay wadato hadda. Waa inaad fahantaan, dadku inay fahmaan baa muhiima. Labadaa reer baa la rabaa inay dib isu laayaan, dib la isugu kiciyo, oo xaggaa kuwa jooge xaggaa jooga Laascaanood Habar Jeclana la gubo, kuwa xagga joogaan ee iyagu dhex degana ay gubaan. War qaar Dhulbahantaabaa og.
Markaa waxaad leedahay hadhow waxaa la rabaa in la yidhaha Faysal baa la dilay oo dagaal ha la galo.
Macnahani waa macno la raba in Faysal lagu dilo la rabo.
Waay, waa mahadsantahay.
Maxaabiistaana lagu laayo ee maaha macne.
Qaadanaya Mawlido, Mawlid anaa qaadanaya.
Waay.
Anaa ku xigay yara Horta laba eray baan oranaya yarasna kaa
Waan salaamay. Dabalina inanta naga aamusiin bal horta.
Horta laba eray anaa kaa soo horreeya.
Wallahu saki waa kusinayna sida amiiray.
Horta an laba eray baan ka odhanaya. Gabadhaas waxay ku sheegtay Habar Jecla gunnimo. Horta gunnimo idinka gurigiina taalaa.
Maya, waxay tiri falka noocan oo kale abay falkay ceebaysay ay tiri.
Falkaas aan kuu sheega, wiilkii u dambeeyay Habar Yoonisa rabtiga u haayeen, cidna dambina aan geysan, intay gaariga Buuhoodle kala degeen waa kuwa intay madaxa ka togteen.
War aniga Mawlido
Ma garat? Aama hadleen, Abrahaamo hadle.
Falanqeeya haddii kale inaan iscayno rabtana aan iscayno.
Aan aaman hadle.
Dumarka adigaa isku sii deynaya.
Horta hadle, aamus.
Waa balikaadi.
Wiilkii u dambeeyay rabtiga adoo haydeen.
Amiirada maqlaysaa? Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo aan ka hadlayno.
Marka Dhulbahantana wuu buuxaa, Hargeysa waa buuxaa. Haddii wax lagu falayo waa la ugaadhsan lahaa, ma garatay? Hal shaqsi, hal qof oo Habar Jeclaa ama Isaaqa Buuhooda dhuuma laguma soo helayo oo Laascaanood lagama soo helayo. Kuwa miyiga jagada ugaadhsataan oo Isaaqnimo u dishaan mara gunnimo gurigiinay taallaa, gurigiina gunnimo.
Waa mahadsantahay.
Ka baxay.
Sida sakiyo, sakiyo, sida.
Waa sax. Horta waan salaamay kulligiin. Mawlid waan ku salaamay. Horta haddii anigu nin ciidagalaan ahay, horta waa lagu saxsanyay ninkaa in la xidho, ninkaa Dhulbahantay in la xidho. Dee wadankiisii inuu tagay ahayd, ma garatay? Inuu halkaa Hargeysiyo Burciyo inuu joogjoogo mu aha, inuu dee laaji ku noqdo, inuu wadankiisii dee xurnimada qaatay inuu u tagay.